Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka 90-ka ilbiriqsi. 17 Soomaali tahriibayaal oo geeriyooday Aljeris. Ugu yaraan 17 tahriibayaal Soomaaliyeed ayaa dhintay kadib markii doontii ay saarnaayeen ay ku qallimantay badda u dhaxaysa dalalka Aljeeriya iyo Spain, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Aljeeriya, Ambashador Yuusuf Axmed Xasan. Ambashador Yuusuf Axmed Xasan ayaa u kala saaray tahriibayaasha Soomaaliyeed ee doontu la qallibantay inay 12 ka mid ah rag ahaayeen, halka shan ka mid ahna ay dumar ahaayeen. Doontii ay saarnaayeen oo gudoontay ayaa sabab u ahayd dhimashadooda. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan lama caddayn tirada rasmiga ah ee saarnay doontaas. In ku dhow 200 oo dhalinyaro tahriibayaal ah oo dalka lagu soo celiyey. Muqdisho. 174 dhalinyaro Soomaaliya ayaa dalka dib loogu soo celiyey kadib markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Xasan Maxamed Cali, ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradan oo laga soo celiyey dalka Libiya, kuwaasoo soo maray xaalado adag oo dhinaca bini'aadamnimada ah oo ay ka mid ahaayeen xabsi, jirdil iyo nolol aad u liidata. Dib u soo celinta muwaadiniintan ayaa waxaa hogaaminaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo qaybka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku caawinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dibadda dalka si loo yareeyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Markab shidaal sida oo lagu afduubto biyaha Soomaaliya. Boosaaso. Wararka laga helaya gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegayay in koox burcadbadeed ah ay saacadihii lasoo dhaafay xeebaha degmada Bandarbeyla ka qabsadeen markab sidii shidaal. Markabkan oo la sheegay inuu kusii jeeda dekada Garacad ayaa laga leeyahay dalka Bakistan, waxaana saarnaa 11 shaqaale ah oo u kala dhashay dalalka Hindiya iyo Pakistan, sida ay xaqiijiyaan ilo kala duwan. Wararka ayaa intaas ku daraya in markabka la afduubtay xilli uu marayay meel qiyaastii 30 mayl u jirta degmada Bandarbeyla, islamarkaana haatan lagu hayo markabka deegaan lagu magacaabo Dhirimbaar oo ka tirsan degmada Bandarbeyla. Intaas waxaa ku dhan wararkii 90-ka ilbiriqsi.